Halkan waxaan ku hayaa saddex nooc oo baasaboorada dalka ah oo uu yahay midi diblomatic bassabor oon hore dalka looga qaadan jirin. Waxaa kaloo halkan yaalla baasaboorka la yidhaha service passport oo shaqaalaha dowladda amba mishinada dowladda dadka u baxayan ay qaataan. Waxaa halkan yaalla baasaboorka la yidhaahdo ordinary amba caadi basaboor oo dadka dadweynaha amba shacabka ay leeyihiin. Dhammaantood waa isku wada level xagga quality-ga aragtida, waxay ku kala gedisan yihiin dadka qaadanaya. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynay dalalka aynu jaarka nahay qaar kaleba inay ballan qaadeen markuu noqdo baasaboorkaasi mid xafidan oo shuruudaha lagu bixinaya ay yihiin qaar u adag, oo ay yihiin qofku inuu yahay muwaadin reer Somaliland oo uu haysto warqadda dowladda hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu haysto warqadda xeer ilaalinta, inuu haysto warqadda dembi la'aanta CID da, iyo inuu haysto saddex muwaadin oo damiinan kara amba xaqiijin kara ruuxaasi inuu yahay ruux muwaadin Somaliland, oo saddexduba ay yihiin saddex hantiile hanti maguuraana leh. Waxaa intaasii dheer waxaa lagu xidhi doonaa qofku inuu yahay nin bankiga account ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yahay banka Dahabshiil hadduu leeyahay, inuu leeyahay Salaam Bank, inuu leeyahay Zaad Service ugu dambayn haddii amba uu leeyahay ugu yaraan meel sawirkiisu yaallo oo ka mid ah raadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay taas xaqiijinaysaa inaan qof aan xaq u lahayn oon Somalilander hayn uu ka reban yahay inuu qaato. Markuu intaasoo shuruuda soo dhammeeyo, wuxuu imanayaa xafiiska xarunta oo lagaga qaadi doono farta oo laba faroodoo midigta iyo bidixdaba ah. Waxaa kaloo laga qaadi doonaa sawirkiisa isha iyo sawirkiisa lifekaaba. Kombyuutarka ama baasaboorka qalabka lagu bixiyaa ma aqbali doono qof maqan, ma aqbali doono qof shuruudahaas ka maqan yihiin. Dhammaan waxaanu xaqiijinaynaa si loo aamino baasaboorkani uu noqdo mid xaq lagu bixiyey, la hubsaday, dembiila aanu qaadin karin. Waxaanu intaasoo shuruudo ugu xidhnaanu u adkaynay inuu noqdo mid xafidan oo aan cid aan Somalilander ahayn ku soo taanbaabin inay qaadan karaan. Iminkan waxaan uga digayaa cid kastoo isku dayda oo aan Somalilander ahayn inaan heli doonin baasaboorkan. Waxyaalaha hadda la sheegaya waxaa ka mid ah in baasaboor lagu soo waday Somaliland oy Soomaaliya leedahay, laakiin kaa waxaan odhan karaa waaba saambise laga addimay. Maanta waxaanu haysanaa baasaboor electroniga oo aad iyo aad tixgelin u mudan oo dalalka jaarka ilaa 26 dal hadda ay ballanqaad noo sameeyeen in lagu iman karo. Sidaa darteed kaasi waa saambise laga addimay, kii Somaliland baanu bixinaynaa. Ciddii u baahan ee iscaddaysa inay tahay Somalilanderna wuu qaadanaya.